Maanta Garxajisna sumcad umaydaan samaynin, xisbi mucaaradna maydaan, maxaan ku dhahdaayey, bulsho iyo ummad iyo dad iyo cod uu baahan yahay midna ugamaydaan shaqayn, kumaydaan socon. Waxaad ka fogeysaan mooyaane, wixii aad soo samayseen iyo wixii aad maaragtay geysateen waxba kale ha kusii darina, bartaa ku joojiya. Nin walowba dee reerkaaga iyo danahaaga gaarkaa iska qabso. Garxajisna kuuma baahna, waxna kuu noqon maayo, waxna umaad qabanin, waxna maad tarin. 60% baa maanta ama 70% ayaa kaa soo horjeeda, walaa waxgarad walaa maxaan ku ahday bulshada dee Garxajis. Waan la kulmay anugu axsaabta mucaaradka hogaamiyayaashooda, arrintanna waanu ka wada tashanay, waxna waan ka weydiinay. Waxay noo sheegeen inaanay haba yaraatay iyagu shaqo ku lahayn, sida iyagu noo sheegeen. Waxaanay noo sheegeen inay ka howlgeliyaan, ay ku dadaalayaan inay hawshaasi sidii ay halkaa ay dee wax uga qaban lahaayeen inay halkaa u dhaafteen ay uga howlgelayaan. Waxa weeyaan guddidaasi ilaa waqtigii la doortay ilaa min yom alhaada waxa weeyaan si khaldan oo xaqiiqiyan khaldan bay wax u wadaan. Markay jabhadi samaysmayso, cid unbaa abaabusha, cid unbaa kicisa oo kacdoonka abuurta, dabeetana tabaabulshaysa.
Daawadayaal, waxaa istuudiyaha telefishinka Horyaal ee magaalada Hargeysa igula sugan Suldaan Ibraahim Suldaan Yuusuf oo ku magac dheer Suldaan Gelle, oon wax ka weydiin doono xaaladda guud ee dalka. Ugu horeyn, Suldaan, soo dhawow. Sidaan ka warqabno, xaalado badan oo dhinaca amniga ayaa hadda ka jira Somaliland. Bal ugu horeyn xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhanka nabadgelyada.
Waxa weeyaan horta amnigu waa waxa ay dee qarannimadeena ku dhisan tahay, waa waxa ay umadnimadeenna iyo dadnimadeennuba maaragtay ku jiritaankeedu uu ku dhisan yahay. Amnigu waxa lagu doorsadaa horta ma jiro runtiina. Amni darro weyn oo maanta walwal badan dalka gelisa, arrimaha ay caadifadi sababayaan mooyaane ma jiro. Anigu aragti ahaan ma arkayo qabiil qabiil neceb, ma arkayo maxaan ku ahay reer reer cadow ku ah, ma arkayo dad si gaara maaragtay wax gaara isku haya. Waxa weeyaanuun waa arrin siyaasadeed, mabaadi kale oo dhaafsiisan siyaasadda iyo doorashooyinka iyo arrimaha axsaabta ka dhexaysa mabaadi dhaafsiisan kuma arko ama ma arko oo jira. Arrimahani waxa weeyaan iyo kacdoonadan iyo maxaan ku dhahday arrimahan maaragtay dee soo noqnoqonaya waa arrimo siyaasadeedun. Arrimaha siyaasaddana dee cid baa budhig u ah. Ciddii budhiga u ahayd sida runtiia haday tahay xukuumadda oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, haddii ay tahay mucaaradka oo ay dee guddoomiyayaasha iyo musharaxiintu uga sarreeyaan, intaba anagu shaksi ahaan waan la kulmay ama waanu is aragnay annaga oo dee maxaan ku ahday guddi iyo ummad wanaagga ka shaqeynaysaba ah. Dhibaato weyn iyo maxaan ku ahay waxa heer colaadeed oo ka dhexeeya ma jiraan. Waxaa la isku hayaa waa arrimo siyaasadeed iyo arrimo maaragtay doorasho. Nin walibana xaqiiqiyan wuxuu noo sheegayay ama nin kastaba wuxuu jecel yahay ama uu rabaa ama uu ilaalinayaa nabadda. Waxaanu jecel yahay waxaan ay laysku hayo in si amniya oo nabadgelyo leh lagu dhammeeyo. Marka waxaan leeyahay dee dadka caadifadu kicisay ama caadifadda maxaan ku dhahday dee ay istaadhay ee moodaya inay meeshan nacayb iyo cadaawad kale jiraan, waxaan leeyahay war waxaasi ma jiraan. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay nacayb iyo dagaal iyo colaad iyo waxina innaga ina saameynaya oo ina dhex yaallaa ma jiraan. De waxa weeyaan wixii qashqashaada iyo wixii maxaan ku leeyahay looga baqanayo inay rabshada abuuraan, taasoo aynu iska ilaalino, meel looga soo wada jeedno.
Somaliland hadda waxaa jira jabhado ka dilaacay oo sida buurta Gacanlibaax oo kale dhalinyaro gashay baa la sheegayayo jabhada oo xukuumadda ku mucaarada. Sidoo kale Sanaag iyadana waxaa laga soo sheegayaa jabhad kale. Bal jabhadahaas iyo bal xaaladan dalka iyadana maxaad ka odhan lahayd?
Waxa weeyaan way jiraan oo waa run, wax la dafiri kara maaha inay iminka jabhadii jirto buurta ku jirta. Waa la sheegayaa Jabhada kale oo dee meelaha iyaguna iska abaabulay ama maxaan ku dad kale oo dee hubaysanoo isba abaabulay na waa la hadal, waa la sheegayaa. Sida runtii horta anigu kuwan qoladan maxaan ku rahday buurta Gacan Libaax ku jirta waa niman saaxiibada oon wada garanayo intooda badan, ragga waaweyn. Dadka halkan ku jiraana laba qaabun bay ugu jiraan ama ay jabhaddan nimadani dee halkan ay u galeen. Horta qaab waxa weeyaan qaab caadifadeed oo niman dhalinyaro ah oo dad kiciyeen oo ay maxaan ku rahday caadifad badan ku abuureen, muddo dheerna ku abuurayeen, ayaa horta ay caadifaddii halkaa geysay. Ragga qaarna waa rag ah maxaan ku rahday SNM-ta hore ah oo xuquuq badan dalkan ku leh oo iyagu wax tabanayey oo arrintan iyo caadifadan iyo tabashadoodii isku ladhay. Marka waxa weeyaan labadaa weji baan horta anigu kala arkaa. Ragga mujaahidiinta ah ee waaweyn ee soo halgamay ee raggii soo halgamay ka midka ahaa ee dee ragga waaweyna waxa weeyaan de iyagu waxaan dareensanahay inay tabasho gaara iyo marxalad gaara ay ugu hoos jirto ama ay maxaanku ay ku jirto hawsha ay halkan u galeen. Dadna waa dadka aan kuu sheegay oo waa dhalinyaro iyadu caadifaduun meesha geysay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay hawshooduna si fudud oo qurux badan oo lexejeclo leh oo wanaagsan ay u dhammaato. Waxaanan hubaa dadka halkaa ku jira inaanay dad cadaawad iyo nacayb iyo Soomaali nacayb midnaba aanay ku jirin, ee ay tahay uun bal inay sidan waxa ku toosi karaan ama ay ku hagaagi karaan falowgeeda qabta. Markaa insha Allah waxaan rajaynayaa dee kolley xaaladii waxay tii Soomaalidu maamaha bay odhan jirtay, maxay timi aba guda garsima hadhay. Waxa weeyaan iminka wixii la isku hayay doorashada ahayd, madaxweynuhu sidaynu ognahay digreetu ku cayimay, uu ku ansixiyey, meel loo dhaafaana ma jirto. Taasina waxa weeyaan murankii iyo isqabqabsigii wax badan bay soo koobaysaa. Maadaamay taasi soo koobantayna waxaan rajaynay, maadaamay taasi dhacdayna waxaa suuragal ah inay axsaabta mucaaradkuna hawshaa dee halkii ay taagnaayeen ka soo dhowaadaan. Mar haddii hawshii dee laga soo dhowaado oo wixii la isku hayay in lagu heshiiye lagu soo dhowaadana, dee way dhammaanaysaa caadifadii iyo.
Suldaan, haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyeen, waxaad sheegtay in ay dad abaabuleen oo dad ay ka dambeeyeen in jabhaddaasi ay gasho buurta Gacanlibaax. Bal haddaad dadkaasi si toosaad carabka ugu dhufato, yaa ka dambeeyey dadkaasi ama yaad leedahay way ka dambeeyaan jabhaddaasi aasaasantay?
Horta waa si fiican. Horta jabhaddu dee markay jabhadi samaysmayso cid unbaa abaabusha, cid unbaa kicisa oo kacdoonka abuurta, dabeetana tabaabulshaysa oo qorshe u samaysa ay ku maaragtay jabhaddaasi ku samaysanto. Walow aanan maanta ku odhanay hebel iyo hebel baa aasaasay, haddana waxaan kuu sheegaya de inay qaabkay u aasaasmeen horta qaab tii ay jabhado u aasaasmi jireen horta ciidun ka dambayso cidi kicisay.
Markaa Suldaan, Yaad noo carabaabi karta?
Waa marka labaade. Wallaahi horta anigu shaksi ahaan waan isaan hadalkay horan kugu daray, waan la kulmay anigu axsaabta mucaaradka hogaamiyaashooda, arrintanna waanu ka wada tashanay, waxna waan ka weydiinay. Waxay noo sheegeen inaanay haba yaraatay iyagu shaqo ku lahayn sida iyagu noo sheegeen. Waxaanay noo sheegeen inay ka howlgeliyaan, ay ku dadaalayaan inay hawshaasi sidii ay halkaa ay dee wax uga qaban lahayn inay halkaa u dhaafteen ay uga howlgelayaan. Annagana waxay naga codsadeen inaynu ka kaashanno oon ka wada howlgallo. Markaa axsaabta mucaaradka ay kuma dhaliilayo, iyada oo mabaadi ahaan la odhan karo mabaadidii ay xambaarsanaayeen axsaabta mucaaradku ee doorashada ahayd ayay caadifadeedii ku kaceen, iyadoo la odhan karo, haddana si toosa ciddaasaa lug kuleh kuma odhan karo. Laakiin waxaa xaqiiqa ah dee cid unbaa aasaastay, cidda aasaastayna way soo bixi doonaan. Aan kuu sheegay niman mujaahidiina, niman raggii dalka usoo halgamaya, niman maxaan ku ahay xuquuq badan dalka ku leh ayaa raggaa ku jira, oo rag waaweyna oo iyaga weliba hormuud u ah. Raggaasina horena waan markaan halkan joognay saaxiibaanu ahayno, dee waan wada sheekaysan jirnay. Iminkadan qudheeda dee ma kala fogin oo rag saaxiibada oo aan dee si wacan isku garanayna weeyaan.
Waxaan dareemayaa ama aan ogahay inay tabasho badan oo intaa Somaliland jirtayba ay tabanayeen ay jirto. Tabashadaasina wax kale maaha, wuxun bay ahayd dee xuquuqdii ay dalka ku lahaayeen iyo wixii ay, maxaan ku rahday, dee ugu soo dagaalameen, waxay ay ka filayeen inaanay weli helin ama ay tabasha jirto. Taasna weliba waxaan aaminsanahay waa niman dalka maantana lexejaalow leh kay u soo dhintay inay dib u dumiyaanna ma rabaan, si aan runtii ah ayaan aaminsanahay. Wuxun bay loo baahan yahay iyaga in horta si gaara loola xaalo oo tabashadooda loo eego, oo waa muwaadiniintii waana mujaahidiintii xuquuqda badan lahaaye xuquuqdoodii la qiimeeyo oo la eego.
Waay Suldaan, ugu dambeyn deegaanka aad ka soo jeedo guddi kale ayaa jirta oo uu hogaaminayo Suldaan Cadde Gude, adiguna guddida kale ayaad ka tirsan tahay. Bal guddida uu hogaaminayo Suldaan Cadde Gude iyada maxaad ka odhanaysaa, maxaase aad fariin u diraysaa?
Wallaahi guddidaa hore ee Suldaan Cadde Gude hogaaminayo horta muhiim bay ii tahay inaan halkan fariin uga diro. Maanta weliba muhiim bay ii tahay inaan waxyaabo badan aan tibaaxo ama aan tilmaamo. Waxa weeyaan guddidaasi ilaa waktigii la doortay ilaa min yom alhaada waxa weeyaan si khaldan oo xaqiiqiyan khaldan bay wax u wadaan. Weli maanta ka hor si toosa waxaan u malaynayaa umaan tilmaamin khaladaadkooda. Runtii guddidaasi waxba may tarin oo waxba umay qaban xisbiyadii mucaaradka ama xisbigii mucaaradka ahaa ee ay arrimihiisa isku sawirayeen. Waxba umay qaban, waxbana umay tarin qabiilkii iyo reerkii ay odayga u ahaayeen ee ay, maxaan ku rahday, danahoodayna ka shaqaynayaan ay maaragtay dee u igmanaayeen. Waxaan waxyeello ahayn, waxaan, maxaan ku rahay, dib u dhac ahayn, waxaan ceeb ahayn mid mooyaane wax kale waxba umay qaban. Sida runtiina anu fariintan maanta halkan u marinaya waxay tahay, waxaa la yidhi doqontu ceebtu ma dishay, cidladaa disha. War waxaad fasheenba fashe, war waxaad, maxaan ku rahday, samayn karayseenba samayse, waxaad ummadda, maxaan ku rahday, dee waxaad odhan karayseenba waad tidhaahdeen. Maanta Garxajisna sumcad umaydaan samaynin, xisbi mucaaradna maydaan, maxaan ku dhahdaayey, bulsho iyo ummad iyo dad iyo cod uu baahan yahay midna ugamaydaan shaqayn, kumaydaan socon, waxaad ka fogeysaan mooyaane. Waxaan leeyahay guddida, war maanta waxa waqtiga idiin hadhay hadduu Ilaahay idin daayo, bal kolley dee dad Garxajis waxba umaydaan tarin idinkuun, bal mustaqbalkiina iyo aayihiina bal inta hadhay uun.
Bulshada caddeey, markaad leedahay Garxajis waxba maydaan tarin, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa runtii guddidaasi haddaan xaqiiqada kuu sheego, markii la sameeyey ee guddi ahaan loo doortay, walow aan loo dhammayn xaqiiqiyan, Garxajisna umuu dhammayn, maxaan ku dhahday, manuu wada dooran. Wix intii mucaaradka ahayd ama markaa sidan maanta oo kale caadifadaysnayd ayaa horta guddidan aasaastay. Hase ahaatee dhammaan Garxajis wuu ku ixtiraamay oo wuxuu yihi bal halkay waxay qaban karayaanba ha qabtaan. Waana loo daayo, guddi ahaan baa loogu daayey. Hase ahaatee horumar deegaan waxba kamay tarin, nabadayn iyo, maxaan ku ahday, isku soo dhoweyn bulshada reer Somaliland iyo reerkii waxba kamay qaban, kala fogeyn mooyaane. Xisbigiyadii mucaaradka ama xisbigii mucaaradka ay isku sawirayeen wax allaale waxay usoo kordhiyeen ma jirto. Dadkii ay ka kaxeeyaan, ummaddii ay ka fogeeyaan, aflagaadiya ceeb ay sameeyaan mooyaane. Xaqiiqiyan anigu intii aan guddidan cusub ku maxaa guddidan Garxajisa iminka jirta aan ka midka ahaa, dhaqdhaqaaqyo badan oo aanu samaynay ama isku soo dhoweyn iyo walaalnimo aanu sinay ummadda dhexdeeda ka shaqeeya, hadalladoodii iyo facaylkii ay hore u sameeyeen baa caqabad nagu noqday oo mar walba, maxaan ku ahay, goob walba nalagaga baanayey oo meel walba nagaga hor imanayey. Markaa iminka waxaan leeyahay guddida, war walaalayaal oo ilmaadeerayaal, wixii aad soo samayseen iyo wixii aad maaragtay geysateen waxba kale ha kusii darina, bartaa ku joojiya.
Nin walooba dee reerkaaga iyo danahaagii gaarkaa iska qabso. Garxajisna kuuma baahna, waxna kuu noqon maayo, waxna umaad qabanin, waxna maad tarin. 60% baa maanta ama 70% ayaa kaa soo horjeeda, walaa waxgarad walaa maxaan ku ahday bulshada dee Garxajis. Intaanay 100% idinka hor iman ee aan idinka maaragtay ay dhibaato kale laydiin la iman, wardanihiina iska raacdo oo waxaan leeyahay joojiya.
Aad baad umahadsan tahay suldaankaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Ibraahim Suldaan Yuusuf oo ku magac dheer Suldaan Geele oo igu waramayey xarunta guud.